Waa dhow dhowahay inaadeer, tankii walaalo duni duriyada, duriyada, maasha Allah, soo dhow walaalo. Marka eeg, gabadhu waa inay 25 mil ka dambeysaa ninka. Markaa waa in iyadu albaabkeedu xidhan yihin. Bishii marna waana tiraahdaa nacam dee, iyadoo wax jecel oo si u jecel u jecel ayaa haddana hadalkeedii sarbeebkeedii dhinac dhiganaysa oo bishiiba kelmad baa kasoo baxaysa. Sida imika reemiyigii, inkastoon jeclaan lahaa, wish inaan reemiyiga arki lahaa oo aad dhaqankoogu jecelahay, aan nasiib wanaag Ilaahay igu simin, insha Allah aan tegi doono. Laakiin haddana sidan dee awowyaashii aan wareysan jiray, ka maqli jiray, reemiyiga inantu waxay intay koonaha geedka istaagto ay jirtay, "Guga dambe roobku markuu doohaynoo ahaat." Marka halkaa maxaa kaa tusaysaa? Inay inantii sanadkaa dambe uu roobku dii doono, uu sugi doono. Marka gabadhu markastay qaali tahay oo hadalkeeda ayaan alla waa madaxdii baa soo gashay. Ayaana soo dhawo xabiibti, ayaan axyaa Hargeysadii horan ka hadlaya maanta kowdhe. Marka sheekadu saas ahayd, laakiin imika waxaa jira hablaheeni ninkii baa ku odhan hadda ninkuu kugu eegayaa, ogow. Marka ninku he test you, wuu kugu eegayaa, wuxuu kugu eegayaa, nacam, sad waa test. Saa maaragtay, maqaaxi kasta haddii la galo, haddii wax yar uga dhadhamisa inuu tanma macaanita kalaan iska galo. Marka adiga hadalkii baa lagugu eegaya, waxaa lagu odhanaya waad qurux badanta oo kale. Qasama inaad u jawaabto, tiraahdo, "Wallaahi miyaan qurux badanay? Waad mahadsantay." Example, wuxuu ku odhanaya alaaf alaaf waxa ka arkay maba ku jecel, kumaba yaqaano, goorma ku jeclaada, goorma ku arkay, shakhsiyankaaga ma aqaano, ma yaqaano, reerkiina ma yaqaano. Dadkii hore reerkaaga iyo hooyada iyo aabbaha hadday yaqaanaan, nacam, inanta xishoodkeedina yaqaanaan. Salaan sare inaad qurxi akiraanay, soo dhowo. Marka saasay ahayd dhaqanku. Haddana reer ahaaneed, dhaqan ahaaneed ayuu kugu soo gelaya. Iminka Hodan Xuseen Cumar Kujoog baa la odhanaya de. Marka waa lays wada garanaya reerka ay kasoo jeediyo, guriga kasoo jeedo. Marka isagoo haddana kaa helay quruxdaadi ayuu haddana reer ahaaneed kuu guursanaya, iyo xishoodkaaga iyo dhaqankaaga iyo saas ku qaa. Haddana wuxuu kusii waa saddex salaamood, soo ma arkisid? Haddana wuxuu sii eegayaa qiimahaad leedahay, ila mas-uul dhan iyo reer dhan buu ku saaranaya. Dadka imika waxa ka lunsan baan kuu sheegaya, dadka imika joogiya dadkii hore. Marka wuxuu ku eegayaa, waa ku jecel uu ku odhanaya. Qasama inaad u jawaabto, waad iska dhagatiraysaa. Hadda eeg, waa hablaha imika joogan sheega dhalinyarada, waad iska dhagatiraysaa, waad iska dhagatiraysaa, waad iska dhagatir. Waxaa laga yaaba bisha dambe inaad ku tiraahdo, Miyaad iga heshay?" Ku dheh, ha odhan waad i jeclaatee, "Miyaad iga heshay?" Ha dee helitaanku sabab buu leeyahay baad odhanaysa. Marka haddana bisha dambe isa ha meerasta. Hadduu dan leeyahay, uu doonayo inuu ku guursado, isaga adeer kugu daba lumi doono, ku sugi doonaa, somaad garan ila isagaa dan leh. Hadduu yahay dee xayeysiis, dee guryaha xayeysiiska la qaraaca la yidhaha, baastamiiran iibinayaayo iyo tiish baan iibinaya, ma iibsanaysaa? Adeer adigu tiish ma tiid, somaad garan. Ninkan dan buu leeyahay, guur buu kaa rabaa, sharaf buu kaa rabaa, soo maa? Hiweji waana ku sugaa, somaad garan. Marka maalinta kale 2 bilood kasoo wareegto, iska iloobayba iska dhigba, adigoo xasuusan oo adigana dareen kusoo yaragelayo, adoo xasuusan, adoo meel maray. Haddana dee imika TV-ga iyo daatada yarba wax layskaga qoraayo mobiilkaasi. De waa sidii mobiilka kasoo qaad qof dibadda ka arkay, imika gudihii ba waxay kusoo wada dhacday, ma garanaysa? Marka kasoo qaad ayagoo mobiilka maanta damba kusoo mara message-ku kule, "Inaadeer iska waran?" 5 bilood kahor, "Alla waan ku iloobay, inaadeer mayna kiibaad ahayd? Salaamu calaykum, sama fiicnid?" Gas gasi, haddana gasi gas. Markaad siiso maanta kale, ninkii 2 sannadood isagaa ku xasuusinay. Markaa inaad arrinta ku sugaya, message-ka kaa sugay, ma garanaysa? Hee, inaadeer waxoomaan ogeyno, mashquulkayga badane. Gabadh waxaan ahay de imika single mothertana waan sheegaya, haddala socda. Inantuna saasi leh, inanta iyo single motherta waa way kala horeeyaan mooyaane. Inantuna waa wax madhaada, waxba ma ogaba haysisaqo qadim. Inantu waanad qaali noqota. Single motherta hooyada ah, amba kelmadda single motherta waaba necbebe, hooyada kelida ah caruurteeda korsanaysana waa inay saas ku qiimeysaa. Mar haddaad madax iga dhaaf callka, waad arkaysana live ku jira. Markaa eeg, waana isqaaligaraysaa. Olaalmay waabaan ku ilooba, mashquulkii baa iga batay. Haddana gasi aduu. Markaa eeg, cuntada marka lagugu siciyo aad uruursataad kolba meel waad xiisanaysaa cuntada inaad samaysa soma ilaad saad u cunti lahayd, tacab baa kaa baxaya. Waa saasoo kale marriagekuna, ninkuna waad qurux badanta ku odhanaya, quruxdiisa u jawaabin. Waxaa laga 5 bilood ka bacdina ku tira, de quruxda waa lagu dhalay bes. Gasi haddana ila qurux isaga kumuu samaynaya, Ilahay baa ku sameeyey oo reerkiina kugu dhalay. Wuu ku taskareynaya hadalladaasoo dhan. Marka wuxuu ku eegaya inaad nin walba saa ula hadasho. Hadduu ku arko inaad nin wax kelmadu yidhaahdaba had ka horeysa 25 milood ka jawaabta, tira, "Nacam, waa runta, abaabka iga xidh, abaabka iga xidh, hoy hoy, dee waad u dhowda, iga xidh." Cabdicasiis, Men jag sa du nära den, stäng dörren. Du nära.
Jag sa inte gå.
Okej.
Alltså, vad är det ni tappar? Glas, hur tänker ni? Är det roligt?
Det är inget roligt, Ralo. Det var Fristen som dammsuger. Marka eeg, marka waxaa idin sheegay sheekadan ka dhabqiyey. Marka eeg, sidaa sameeyo, halkeen marayna haa, isxasuusin. Wuu ku taskareynaya markuu kuley waad qurux badan tahay. Wuxuu rabaa, wuxuu ku ogaanaya inta raggan la hadashiyo si aad ugu jawaabto. Marka itixaam buu kugu wadaa. Hablow hoy, hadeeg, itixaam buu idinku wadaa. Adiga intuu kugu leeyahu 25 dumarana kusii leeyahay. Hadda ogow, 25-ka markaa mid unbuu kala baxaya. Adigu laakiin matid nacnaci la xayeysiinaye. Adigu waa ina noqotaa nacnaca afka ka xidhan ee afkiisa iyo cagtiisa iyo ishiisuba gaabantay. Sawirkaaga hal mar ma ku arko, faraawir saara u gasi, maca sawirkaaga ku silci saanu kuu waayeba inaad sawirkaaga ma waan rabaa inaan arko. Samaad garan video aad aroos ku jirto amba meel aad joogto Facebooka soo dhigto, in yar ku qorayso, live ku arkay, haddana ka saar. Markaa live ku arkay adigoo meesha fadhi. Markaa samaad arkin quruxdaada iyo qiimahaaga waxay ku jirtaa saas ku qiimaysa adu. Laakiin markuu ku dhaho waan ka helo, waad jeceshay, marka saa adna niyadda isku dhisaysaa ood sooranaysaa stresska ninkii hore ku geliyey iyo intii aanu ninkii hore kugu hore waad qurux badan tahay, hadduu mid kale kugu yidhaahdo kama dhigna inaad isdhiibayso, wuu ku taskareynaya. Marka adu ha odhan walle miyaa qurux badanay oo isagu yaanu ku hid raacinin, hidraac nacam, ku hamadaadu kicinin. Waa inaad dib gaariga baarkeriga dhigataa, saaxiib. Soomaad gara kii hore mid ka daran baa soo socda. Marka waa inaad baarkeriga dhigataa, waa inaad ogaataa inaad qiimo leedahay oo ma garanaysaa tiraa wallaahi gaariga halkii hore igula bajareen inuu igula bajarin, kanaaba chance u haysata oo waayo aragaa soo yaro noqotay. Marka ka labaad waa inaad waayo arag soo noqotayo. Calafkuna wuu iska jiraa, mid iyo laba iyo saddex haddaa kala tagtaan, don't give up. Anigu maan anigu aniga maanta halkaa idila jooga. Marka weligaa hays odhan adu calaf waxaan Ilaahay baa wada. Haddaad laba Ilaahay kuu qoray, saddex kuu qoray, daadir waa dukaanka Ilaahay kaaga qoray inaad dirac kan ka iibsanayso, ka kale dirac ka iibsanayso, kana kuu qoray, kan kalena kii aad diraca ka iibsanaysaad meel dhigataa, laguna waa lagaa iibsaday. Iyo maad garan shaqaad sugayso, shaqadii waa lagu diiday, calafkumaad lahayn. Calafkan 4ta bilood ee caloosha hooyada ku jirta waa lagu qoray inta ninaad soo marayso. Maaha ceeb, yaanay kugu jabsanin ragga, yaanay dumarka ku jabsanin. Intaasoo nin baad soo martay, single mother baad tahay, maxay maxay baad tahay, waa been. Adaa ka qiimo badan. Nabigeenu sala alla alay slam kuu duceeyey. Sharaf baad leedahay, waayo arag baad leedahay, intaasoo maadadood baad wadataa: waayo arag, qurux, hooyanimo, sharaf, mas-uul. Haye, maxaad duka iskugu dhigaysaa markaa? Taynanay, taynanayna haddaba taynanay hooy, adigana cashar badan baa ku yaala. Waa inaad silaalisaa, waa inaad odhan kii ku yidhahdo waad qurux badan tahay, Allah miyaan qurux badan, waad mahadsan tahay. Waa ininkuna markaa ragguna markaasayna qiimeynayaan. Markaad adigu isqiimeyso ayaa adna lagu qiimeynaya. Hadda soomaad garan. Laakiin haddaad tidhaahdo waad ku yidhahdo waad qurux badan tahay, de wuu ku arkaa inaad qurux badan tahay, khasab inaad dhegaysato wuxuu ku leeyahay. Waa sida maaragtay jiirka amba bisada kalluunka saa loogu walwalqiyo maaragtay ayaa lagu odhan waad qurux badan tahay, xaggaad ku nooshahay. Qaar baa adreyskooga iyo halka ku nooliba one day wada dhiibaba. Dumarka qaarkood markay la saarnay ku alla wal asa ku oo ninka adresska ma siisay? Hayo, waan siiyey. Oo magacaagii saxmad waanu sheegay, ilaa magaaladan kusoo koray waanu sheegay. Lahaadhe, soo inagii isku ogeyn maaha inaad wax la yar kala hadho? Soo inagii isku ogeyn maaha inaad salaam calaykum bisha labaad inaad tiraahdo nabad waan fiican? Weliba maxaa sheekada waa sheeko dhaadheer. Markaad odhanay markuu ku weydiinayna ayaa tahayo xaggaad kasoo jeeda ayaa saan adeer hadduu rabo halkaad kasoo jeeda inuu ogaado, Facebookaagu gelaya, calaamadaad soo dhigto, magaalooyinkaad soo dhigto, halkaa wuu ka akhrisan karaa halkaad ka timi. That's not important. Aduu hawshaada wado iyo shaqadaada wado. Aad baan ku salaamay Munaay. Marka hawshaada wado. Marka waxaan sheegay sida hablaha imika lagu jabsadaan kuu sheegaya. Rag way isku wada heliyaan, meel bay kasoo wada jeedaan. Kan wuxuu ku sheegay ka kale. Waxaa la mahmaa baa jirtay, hablaha dhegeysta: nin waxaad ka guursataa ninaad sirtaada u dhiiban karto. Ila ninkan cawradaadii markuu ku guursado, reerka sirtiisii, jacaylkaagii, qasnadaadii oo dhammeyd buu hayaa, soo ma ogid? Marka waa inaad ninka iska egtaa ninaad sirkaa ku dhiiban karto. Raggana waxaa la yiri, yaana imika igu soo jeesan ma dumar badu yiilinsaa. Raggana waxaa la yiri nin eeg, nin wuxuu nin la saaxiibi karaa Nin dee amba haddii imka business samaysanayo kale, xoolihiisa wax ku darsanayo, waa inuu noqdaa dee ninaan xoolihiisa ka cunin, oo dee marka xoolihiisa wada dhiibto xoolihiisa ka cunin. Ragguna waa ina taa iska ilaaliyaan. Oo ninkan aad businesska iyo aad la maajis garanayso alaabta lacagtaada, waa inaad ogaataa nin uu yahay haad isku haleyn karto. Ninka labaad ee soo galaana waa inuu noqdaa nina marka dagaalka la geliso dee cadowga kugu sii dayn oo isku haleyn aad ka qabto. Labadaa nin ragowna ka doorta ragga. Dumarow, ninkana idinkuna ka doorta ninaad sirtiina u dhiiban kartaa. Hadda you know that waxaan ka hadlayo. Marka adiguna isqiimee, kolba saad isku qiimeyso ayuunbu ninkuna kuu qiimeynaya. Sida sharaftaada iyo qalbigaaga iyo markaad adigu sharaftaada ilaaliso, waxaad ilaalinaysaa sharaftii hooyada, aabbaha, walaalada, caruurtaada, inankaaga, inantaada ayaad ilaalinaysaa. Hadda samad kara intaasoo dhan baa ku daba socoto roog moodalka xagga dambe kaa joogta, reerkiinii, caruurtaadii, iyadoo reerkiinaba la gaadhin caruurtaadii ilaa hadhowta wax la odhanay hooyadaa saasaan soo suga. Iminka aniga Maxamed kanaan qabnaa, 8 bilood baan telefoonka ku dhigay. You know that? De qasama inaan ka qabto telefoonka bisha ugu horsan ku dhahay, yaad ahayd adeer? 8 bilood ka bacdi baan ku idhi, Allah Allah, ayad baan soo xasuustay, telefoonka dadka laguma dhegeysto, laguma dhigay. Hadeeg, wallahi wuu idiin sheegi doonaa one day, someday aan soo fadhiisay meesha uu yimaado, markuu yimaado insha Allah. Marka Maxamed baa anigoo shan caruur soo dhalay oo saddex nin soo saddex aba soo guursay oo soo kala tagnay, ayuu isagaa dan lahaa yidhi waan ku jeclay, soo maha? 8 bilood baan telefoonka ku dhigay. 8 bilood ka bacdi ayaan aqbalay, isagoo ii garanaya oon ilmaadeer saddexaad aan nahay oo nin hebel iyo nin hebel iyo nin hebel ii garanay. You know that? Marka la walba abaakasi dhigtaa lagu qalaa. Amba shan ciyaala lahaw, amba laba lahaw, amba midka lahaw, amba single haw, amba inan haw, adeer salaanka waana soo martaa. Markaad doonaysa ninkaad isguursataan ninka ku wanaajina, adigu waa inaad wanaajisaa, markaasuu isaguna ku wanaajinaya. Waxaan waa hooyo si. Marka waa inaad ogaataa ninkanaad, waa inaad ila waaye arag baad haysataa, waa inaad isfahan, nolosha isfahan bay ku imanaysa. Marka halkaa waxaa ka imanaya markaad hadhow isqaabishaan ee siifiyada kala saxeexataan, uu isna dee aad isku haleyn karto, aadna isku haleyn karto. Ilaahay baa la isku haleeyaa. Dee haddee qof walbaba intiisa wanaagsan baad ka eegaysaa, intiisa xun qasama inaad ka eegto. Adigu in xun baad leedahay, isna in xun buu leeyahay. Adna in wanaagsan baad leedahay, isna in wanaagsan buu leeyahay. Marka nobody perfect, ma garanaysa? Marka waa in markaad doonaysa inaad mustaqbal yeelato, intiisa wanaagsan ninka ka eeg, intuu ku wanaagsan yahay, qalbigiisa wanaagsan, dabeecadiisa wanaagsan, diintiisa wanaagsan. Inta haddaad hayso, you don't need wax kaloo ma baahnid. Samaad gara? Marka inta kalena adaa ku dari kara dumar ahaaneed. Taas way loo yiri hooyadu waa udubka guriga ku taagan yahay. Hooyadu hal boqol waxbay ka eegaysaa ninka, gurigii bay isku haysaa, dulqaad badan bay leedahay. Marka halka maanta labada dooyadood iskaga dhaawacmaya waxa weeyaan dumarkeeni mas-uulkii inagoo hayna oo caqli badan oo reerkii dhammayd hayna, ninkan aad guriga dhigatay wuxuu adiga mas-uulkaagunbuu kasoo bixi karaa. Adiga mas-uulkaaga iyo waxaad shalay u sheegta ma xasuusna maaha. Ninkaad leedahay ma xasuusati maanta isguursanay jacaylkiisi iyo wixiisi had leedahay muxuu igu qaban waay. Totally ninkaad guursatay ha weydiinin microga wax lagu kuleeliyayo shooladii shalaba masaxa, adiguna masax. Haddaad xagga masaxaadii, xagga cuntada ninka aad weydiiso oo adigoo jacayl idinka dhexee tira wani anigu shalaba masaxaada guriga masax. Waxyaabaha maanta jira weya waa waxyaabaha la iska hor imaado. Taas waxay imanaysaa inaad adigu kabriidka sii shidanayso, dhuxusha aad sii shidanayso ood gurigaaga rabto inaad gubto. Waayo waxyaaba waxaa jira adiga ninka aad iskaga hor imanaysaa. Waxba haddaad rabto ninkaaga inuu kuu sheekay markaad weelka meedhayso, had wax karinayso, kula qabto oo kula shaqeeyo ood wax isla qabsataan, dee marka hore waa inaad laba qof isku kalsoo noqotaan, isfahan ka dhexeeya, akhlaaqi naxariis ka dhexeysa, oo dee akhlaaqdii naxariis isku soo dhaweysa. Waxaan hawl waxaanad ku hawlaanin oo natiijadiisii haynin, ha ka sugi macaankeeda inaad hesho. Marka wax walbaad ku dadaasho ood aad hubto macaankeeda ood guransan. Marka geed markaad beerato, dee geedkaasaad u beeratay unbuu midhihiisuna kugu macaanaanaya. You know that? Ha hadda hadalka sarbeebkiis waad fahantay, soo ma? Haddee Soomaali Maxamed halkan ka hadlay, rag iyo dumar waad fahanteen. Geedka gabadhay, weliba hooyadan la hadlaya, guriga markaad geedka beerato, guri hooyaduna waa sidaa. Ubad baad beeraysaa, nin baad gurigan ku dhaqanaysaa, ninku wuu kuusoo shaqeynaya, waxaad rabtaa inuu qabto. Rag afar haddii xun yihiin, sideed ma xumaa. Nimo wanaagsan way ku jiraan. Sida aad adigu ninka wanaagsan u raadinayso, isaguna gabadh wanaagsan u raadinaya. Waa la isku maqan yahay meeshan, waa isii dhaafo, saasaa la isku weydaaranaya.
Saa adigu leedahay nin xun baa jira, rag way wada xumaadeen ayuu isu leeyahay, dumarku way wada xumaadeen. Isna kolley mid wanaagsan buu meelaa ka raadinay, aadna mid wanaagsan baad meelaa ka raadinaysa. Marka waa la isku maqan yahay. Marka waa ila meereyso, saas baa lagu jiraya samada garan. Marka saasaa lagu jirayaa. Ya, computerkii wax ku dhegeen. Iminka heestan hay soo saartay, maxaa la yidhahdaa, heestan ay soo saartay, heesta may soo saarin, heestan ay Nimca Degan iyo ku qaadayso. Iminka heesoo kale saa la isku fahmi lahay oo kale, heesaha xagga heesaha oo kale, heesay Baxsan iyo Xasaa Samtar soo wada qaadeen ayaa la yiri Nimca Degani baa iyo waxa wax ku dilaya iyo Safiya Tusmo iyo yarkii muxuu Cajuun ayaa usoo saaro, wuxuu Safiya Tusmo ayuu ku bahdilaya. Maasa waxa weyan heestan waxaa soo saaray Xasaa Samatar iyo Baxsan, Allah naxariistay Baxsan ayaa soo ina nooshiina dhimatay ma garanaya, ayaa beri hore soo saaray 70-adii. Marka Nimcadegana beryahan san 10kii sano ugu dambeysay amba 5tii sano ugu dambeysay waxay aadna ugu cod fiican tahay, heesii horey soo celisaa oo soo nooleysaa, ma garanaysaa? Taasna iyaga iyo fadhiya oo game TikTok isla ciyaaraya. Bal markaa ma waxbaa la duminayaa mise waxbaa la dhisaya? Markaan leeyahay qabiilka, qofku markuu wax barto, waxbarashadu wax badan bay hagtaa. Qabiilku ma fiicna, wallaahi bilaahi. Sidii kale inagoo Soomaaliya oo u daala dhacayna. By the way, waxaan xalay akhrisanaya TikTok, sheekada TikTok maxay tahay, TikTok muxuu ka yimid ayaan akhrisanaya. Programkan TikTok la yidhaahdo ee lasoo galo, anuu dadka khaawisanaya, waxbaan khaawisaa, Qur-aanka iyo wixii wanaagsanaan arko waan kasoo gudbisadaa oo waa aragteen, laakiin waan khaawisaa ila marwan ho hooyan ho Facebook waan u taaglay, TikTok makuma gelaya. Marka TikTokii waan akhristay lacagta la bixinaya imika. Example oo kale, haddii caawa waxay yidhahdeen Hawiye Daarood baa soo fadhiyaya, 20,000 hadduu Daaroodka bixiyo, 20,000 oo kun oo dollar, caqliga caykaasan garan lahay uu bixiyo lagu shubo, labadaa nina guryahooga fadhiyo, waa lacag aanaad shaqaysan kugu timi oo khamaara. Waana midda labaad, China ayaa sameeyey TikTokan, xalay baan akhristay website-kooga. Chinuhu marka wuxuu qaadanayaa iminka hadduu helo kale, example Cabdikariin nin inanka la yidhahdo, hadduu helo $40,000, 40kii kun oo dollar 70% Chinaha goosanaya, isagu inta kalu helaya. Marka halkuu 40,000 ka heli, laga yaaba inuu 10,000 iyo 15,000 ka helo, samaad garan? Ka kalena saasi leeg. Marka TikTokow maaha la afart isaga iyo Chinaad u shaqeynaysa. Soomaali Maxamed intaad isleedihi qof erya oo la dartarma, Chinaad u shaqeynaysa. Marka 70% ayuu China helaya lacagta. Imka $1,000 haddaad ku shubto oo tirahdo Hawiyaan ahay oo waan ku shubanaya $1,000, 70% waxaa helaya China, shirkadii TikToka soo samaysay baa helaysa. Adigana 30% baa lagu soo tuuraya, because waayo China maalinta dambena waxbuu helaysa maaha. Marka akoonkiinu mariye ma rabo, adigana waxbuu ku siinaya. Marka walaa waxbarashadu marbay dadka, waxbarashadu wax badan bay kaa qabanaysaa walaalo, waa ku caawinaysaa. Marka anuu halkaa waxaan u haystaa un qarandumis iyo daddumis. Hadda qarandumis way soo dhaaftay dee Soomaali dumis, ceebtii ugu weyneed dee Soomaaliya ka dhacaysa maanta. Weli maad aragteen dad caddaan oo Swedisha oo laba qof kusoo fadhiisanaya oo intaasoo lacag loogu shubay? Weli maad aragteen? Waa mayso maha. Waxaa isticmaala gamekan waa Carab iyo Soomaali. Carabtuna wax yaroo 20 shilin iyo dollar iyo $5 oo layskugu shubo mooyaane ma sida Soomaalida ma isticmaalaan.
Cause qof caqli lama isticmaalo. Ama waxaan odhan lahaa ka noqday gamekaas, oo gamekaas idima fiicna, walaal. Isha bini-aadanka dhalinyarada qarandumiska ku sameynaysaan waa labadaa qabiil ay soo rfanayaan sheegaya, ka noqda. Intaasaan leeyahay, waayo wixii aan xanuu aan akhristay aan uguma idiin sheegaya. Caqli biyaana waana jeenigood laba jeer u kala jartay oo dhinaca oo lugaad kala jartay ku dhex karaysaa. Waayo muqaacadda markuu ninka dumaashigaa amba ninka saaxiibka, odaygaaga saaxiibkii muddo muqaacadda kusoo qaadanayo, waa inuu arkaa inuu hilibka jeenigaa kasoo qaaday. Haddii uu feedho ay ku jiraan, haddee hablo wax iga barta aniga imika, feedhe hadday ku jiraan waa lagugu caayaya, waa lagu tusbaxnale maaye. Waxaan kuri irbadii dumar lagugu tolaya halkaa miiska cuntada. Waa dumarka hablaheena markay fadhiyaan ayaan feedhaha ku karsan karnaa hilib bariiska isku dhex kariska. Marka dumar kaliya casunto, feedhaha waad ugu karin kartaa isku dhex kariska, laakiin hablow, amba ninkaaga saaxiibka ha noqdo, amba dumaashiya ha noqdaan, amba xididkaaga ha noqdaan, amba reerkaad ka dhalatay ha noqdaan, very careful waa inaad noqotaa. Raggu idinkuna iska ogaada, haddii wax walba laydin soo dhiga iska cuntaa, idinkuna waxa raganimadiina waa hoos gelaysa. Marka waxa weeyaan waa inaad jeeniga oo marna isagoo lugtiisoo dhan ood huurisay ayaad bariiska usoo dhex dhigaysaa. Suqaar yare, hilib yararoo lasoo walaaqay, wixii yara maanta la haddaad cunto qabo dadka hor dhigto, taa halkaa ka qaado. Teimkasta dadku yidhahdaan, anigu magaca dhaqankaa ma aqaane. Taasna waxaad baadilaysaa odaygaagii. Marka odaygaaga mar kastaba haddaad rabto inaad soo dhawaysataan, wixii xunna walaal ka wada tashada oo ka wada sheekaysta, magaranaysa. Qaarna waa qaar la fahmi. Haddaad isfahmi weynaan kala tagtaan, u duceeyo, isnaa ku duceeyo, carruurtaada korso, waa bilaa tafiir. Haddaad guriga wada joogtaan oo isfahmaysaan, ka samayso qof qalbi wanaagsan yahay, ha ka tegin weligaa. Ninku hadduu qalbi wanaagsan yahay, weligaa ha ka tegin, waayo wax walba uu sameeyo waxaad ku iloobaysaa qalbigiisa wanaagsan, raxmadiisa, waayo qof dheeli tiran ma jiro. Markaa waxaad markaad wiigii mar soo wada sheekaysataan ee nolosha ee markaad meerataba uska kaama degayo. Laakiin haddaad 4 cisho meedho, waxaad noqonaysa qof duliyo de shaydaan wato. Laakiin markaad subaxii meerato, markaad shaqa tegayso, fax baad noqonaysaa, waad meeras. No, maskaxduna waa sidaa. Markaad guriga wiigii mar soo wada fadhiista, face and face iska soo hor fadhiista, wada sheekaysta. Walaal, waxaas naga ka horta cuntadu jeceliya u samee, cuntadu jeceliya dhan markaad u samaysa, waa adaa dan la samaa. Markaad u samaysad, miiska soo dhigto, kabacdi waxaad tiraa: "Walaal, baryahan waxbaa inaga dhimane, sidii hore ima tiide, maxaa iska ka bedelay?" Marka adigu iska soo qaad, ila waa qofaad jecesho, mustaqbalkaaga, ninkaaga, caruurtaada abood, amba haddayna caruus ka dhan waaba ninkaaga. Marka waxaad rabtaa inaad wax wanaajiso. Marka dumarow, mar kastaba adigu xagga wanaagsan kaaga. Walaal, waxaan marka cuntada weliga waa faral, faral weeyaan. Cuntada ninku markuu cunayo hala hadlin. Haddii macaa edadaa lagu soo sheego dhimatay, macaa ha u sheegi. Cuntada ha dhamaysto, amba inankaaga yar ha noqdo, amba aabba ha noqdo, amba ninkaaga ha noqdo, amba walaalka ha noqdo, total markay cunto cunayaan waxba ha u sheegi. Haddaad rabto nolol wanaagsan, ila meerasa nolol. Haddaad rabtana jahwareer baad ku jiraysaa. Nolosha wanaagsan halkay ka bilaabantaana waa jidkan aan kuu sheegayo. Okay, wiigiisa soo hor fadhiista, wada hadla. Markaa Soomaalidu isagoo kijada ku jiray wada hadlaya waa khalad, cilmiyana ma fiicna, badoonimona weeyaan. Labada qofna isma yaqaan, waa maanta o dhan baa soo kala shaqanaysaa. Jimcaha cunto macaan u samee, soo fadhiista miiska, soo hor fadhiista, wada hadla. Waxaad tirahdaa: "Walaal," maanta markuu cuntadii dhamaysto waxaad tirahdaa: "Walaal, waxaan rabay inaan kuu sheego wiigan waxbaa iska kaa bedelay, sidee waxu jiraan?" Haddaba odhayso waxaasaad igu samaysay toosa, waxaase wax si xu jira, maxbaad iga tabanaysa, waxbaan kugu sameeyey xaaji? Hadee dan baad leedahay la socoyaa. Waayo rag buuqa kaageera dhashay 5 jirka ah dadku waryaa hooy kaal bilayd waxay soo qaad, dhegtu kaa xidhanaya. Maxaad umale awr kii weynaana? Markaasuu ku odhanaya: "Walaal, may waxba jiraan." Waa hadduu isubada aan waxba samayn. Haddaad aragto ninku intuu si kasta wuxuu jiraan, koobka hadduu qaato indhahana saa ku eeguna, may waxba ma jiraan, waa iska caadiya. Laf timir baa ku jirtaan kuri, laf timir baa ku jirta. Ninkaagu hadduu saa ku hor fadhi, waa raggu markii wax ma sheegaan, ma yidhaha waxaas way kaala warwareega xusoonanaya. Ninkii gabadha way ku nacaysaa ama way kaa tegaysaa ama way kugu xanaaqaysaa. Marka adigu xodxodo, waxaad xodashadana ku helaysaa. Maanta hadduu kuu sheegi waayo, iska dhaaf. Bari shaqada markuu ka yimaado, uu guriga yimaado, ha meedho maqsikaaga adiga ninkaaga wada seexataan. Eeg, hadday hablo, anuu realityga ka hadlaya, maqsika adiga odaygaaga wada seexataan adigu soo hagaaji iyo ninkaaga, cid kale yaana gelin. Naagna ha isbarin. Sidaan anigu ahay, keli socod soco. Adeer, ila meerasaan uma aqaano anigu, waxaan ayagu waa straight, keli socod baan ahay. Maqsika markaa markuu maanta shaqada kasoo ruuxo, adeeg adigu buugga halkiiba kugu sii xidhan yihi.
Casharkii waad xidhay maanta, waad cafisay maanta, waxaad tiri okay, iska fasaxa. Maanta dambe markuu shaqada kasoo ruuxo, uu meedho, ciyaalka cashiiso, weji furantas, xaaj shiideer maca qasama inaad dirac xidhato. Habeenkiiba dirac la xidhaa, wax yaro qurux badanoo macaan, dirac yar khafiifa. Waa marka dan leedahay weeyaan, laakiin markaad xaalad is hor dhigaysaan, jooji, magaranaysaa, ka badbadiska badan. Eeg, waxaa qof walbaaba intuu leeyihin baa la siiyaa. Deeg, marka hawlu culus yihiin, isa soo giiji, dhexda soo xidho. Marka hawluhu kala dabcaan, markaasoo kale haa, imtixaanka markaad baasto soo dadka kee kuma casuntid. Markaasaas weeyaan, hawluhu waana se u sareeyaa loo kala guraa, oodu se u sareeyaa loo kala guraa sanadka. Marka adu xaajada halkii bay kugu dhajisanti. Xaaji markuu soo galo, uu guriga soo galo, ha xaaji, sooma fiicnid, nabad? Wallaahi waxaan Ilaahay maadii oon ku jirna, caruurta xaggan usoo kaxay, hooyo kaal halkaa laadhuda ku ciyaara, ku dhow kuwa kala geed ku ciyaaro, shaqadaada iska wado, lalalala. Huruudda iyo cusburka walaal, TikTok iyo Facebook iyo meelaha YouTube-ka lala fadhiyana joojiya. Ninkaagu inuu kugu arko maha maca adigoo cusbur marsan inuu soo galo, wuxuu haystaa adigu isaga isku cacaseynayso. Intuu maqan yahay, adeer, cusburkaaga waxaaga marso. Aan waxaan arkay maanta TikTok iyo YouTube iyo Facebook dad iyagoo cusbur marso soo fadhiisanaya. Weliba 20 minute inaad marsanaato weeyaan. Intaad weelka meel soconto, kabacdi suuligal soo meelo, yaa lagugu arkin. Haddii kale wuxuu haysanaya inaad isaga isku cacaseynayso, isku malmalaqanayso. Imika anima nin baa ila jooga, Maxamed, soo 6 sana igama maqnaniyo, ama hal mar baaban is aragnay, kelibaa baan ku dhamaystabe. Maxaa hadhayba, adeer? Ma ka heedhe, anigu tayda waan usoo noqonay. Maxay jirtaa Axmed jirtay, anigu qol yaro cidhiidhiyaan ku jirnaaye. Marka riwaayadda habliyaada guursan doontaa, anigu tayda haysatay igu halkii Saar Axmed, Allah u naxariistay, anigoo qolku anigu cidhiidhi kawdhe. Marka haadhe, halkaasoo anigu imika idinloo fadhiiso saa uma eegi, adeer. Anigu nina iskuma casayn, nafteedan isku casay. Marka weliga haddaad doonaysa inaad qiimo yeelato, intuu maqiyo cusburkaaga marso, huruudaada marso, waxaaga adigu secretkaaga o dhan, secret woman waa inaad noqotaa. Gunta yeelo, dhagagagaga, hobeebiyay, jajajajac, xinaha yar. Markaad cuntada bariiska isku shubto, shoolada shid. Imika shoolad baabaad haysataa, sidaa u mari, dhac dhac dhac. Aniga waaba iga sii dhamaadaybe. Heedhe, sidaa u marso, iskugu jajabi, dhac. Weelka marka marso, golof sir xidho, dhag. Caasho shaqeeya isku roon ma gabowdo. Xabadda cadara, la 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 la. Gurigii uusigana waxaad ku shidaa saacado ka hor intaan iman, saacad ka hor ku shid guriga iyo hurdada. Haddii kale markuu isagoo guriga qiiqaya soo galo, wuxuu haystaa inaad isaga daraaddi ugu samaysa, kaas adiga laf timir baa kugu sii jirta weli. Okay, wuu soo galay, wuu meedhay xaajigii, wuu meedhay, fadhigaasuu fadhiistay, because raggu markay soo galaan, innaga halka dumarkeenu energy 100 gaari sabaaxoo lalaya inagu jiraan, iyaga energygoogu wuxuu kusoo dhammaaday dibadda. Halka iska fahmi weyda ma idiin sheegay, raggii dumarka energygoogu dibadda kusoo dhammaaday, ma kusoo dhammaaday? Marka adiguna waxaad raadinaysaa Caasho shaqeeyaadta guriga joogta, jiq baa tay, wuxuu kaa dhammaaday ma lahay, maan iminkay ku bilow tahayba. Marka saasa waaryaahe ha odhan, haba yartay baa dhimatay, Caasho halkaa ka dhacday, reerkii jaarkayga miyaad ogey halkay ka dhaceen, waxa ha odhan. Ila dan baad leedo, habeen hore kumuu sheegin waxaad ka tabanaysay. Ma daqon baa tahay? Naa ha u sheegin, naa allahaaga mataqaan cambaraa dhacday iyo cibaadaa jabtay iyo halkan ka dhacday iyo reerka agtiinaa kala tegay, salaankaa ka dhacay, maxaa ha odhan. Ila dan baad leedahay, waxba ha sheegin, jababa midaa waxba ogeyn oo bes jiq. Salaamu calaykum xaaji, ma fiicanta? Soo dhawo, ma fiicanta? Shaqadii ka waran, ma fiicanta? Soo shaqadii ma fiicnahaa? Soo fadhiis, ha meedho, ha iska fadhiisto fadhigo, ha kala miirmo. Baastadii biyuhu soo ina kala miirmaa maaha, se baastadii biyuhu kala miirmayaan buu kala miirmayaa. Ciyaalkii waa qadayseen, waa wada cuntayseen. Ilaa carruurta hortood kulama hadli kartide, waa ceebe. Ilaa carruurta maskaxeed ku korinaysaa, carruur nool baad soo saaraysaa. Dadkan imika jooga, privatekaaga iyo carruurta kala saara. Caruurta iyo waxayd ka dhexeeya carruurta iyo hayaan ogaan, laakiin wixii familiga carruurta, hebel iskuul ku tegay, hebel waxaan waxa waa ka wada hadli kartaa, laakiin caruurtaada ha u sheegin Waxaa ma garanaysaa, hortooda ha ku wada hadlin, dhegaha ka xidh, ha ka wasakhayn. Marka carruurteyda la joogaan, aaba iskuulkii ka waran iyo saas u hayo iyo hebel waxaa muu cunin iyo waxaas dharkaas ba waxa waa ka wada hadli kartaa. Laakiin markay idinku carruurteyda ka seexdaan, carruurtii habina ha seexdaan oo idi jecel oo faraxsan ood ka farxisan, kabacdi isku soo jeesta. Haddaba caawa carruurtii markaad sheeko maaweelo usoo akhriday, maaweelada iyo heesihii kale iyo caruurtu markay dhashaan, markay yaryaryihiin, ilmuhu ku 10 jir noqdana aad uga sheekayso: "Hooyo, waan ku jecel, maanta waa soo shaqeeyey, waxaasan beri ku yimin doona, iskuulka ku dadaal, hooyadaa waa kuu soo tacabtay." Soo ma ogid? Markaa ilmihii faraxsan baa seexanay. Marka kayadna waad u heesaysaa, ka kale waad u gabyaysaa. Intaa ma soo dhamays, ilmihiina farxad ma ku seexday, xaajigiina ma ku sugaya, xaanjadiina halkii ma kugu dhijisantay. Saddexdaas aad u dhex fadhidaa. Marka diracaagiis ka soo xidho, diracana uunsiga ku shid 2 saacadood ka hor. Ha ku shidina diraca markaad uunsi ha kusoo shidan. Adeer, waxaan wuxuu haystaa inaad adigu isaga u samaynayso. Naftaada iska dhig midaa waxba dooni. Halkaa kursigaa marku fadhiyo, kan kala fadhiiso, usoo yaro dhawo, waxta kaalbal waa daashay, madaxiisa sariirta halkan soo dhig. Ila danbaad leedo, xalay kumuu sheegin, shalay markaad qadada siinaysay tiibaad kasoo matajinaysaa, soo ma ogid? Weli kumuu sheegin wuxuu kaa tabanayo. Mar hadduu sidaa yidhaahdo, me wax walba fiican, xaaji, cunto macaan baad ismasoo kuusoo gabgabay, maaragta waa nin laftimir ku jirto ama dabadda wax soo sameeyey. Waxaa cambaro kale ayaa hawada kusoo jirta oo dan kaleu leeyahay, amba adigu wax kaa tabanaya. Wax la waaye tag lama wax ku tagaa la tusaa, kolba see loo tuqaa tuqaa loo tuqaa tuqaya. Adiguna waxaad rabtaa inaad wax baadho. Ilaa haddaana raadioga waa la safeeyaayo, guriga waa la safeeyaayo, markaasay kuu shaqaynayaan. Ninkanina waa inaad baadhaa ood eegtaa kolba mawjadiisa kol kaagsa ula kacayso, ilay kolna ilay raadioga hawada mar xaggaasu tegin ama BBC London ku hagaaji, dhag dhag dhag, baasaa berigii naloo jir. Haddana hawada xaggay tagtay, balka soo qaba, ku hagaaji. Gurigaa ka dara, adeer, BBC London gurigaa ka dara, ismaanaa garan. Marka kursiga halkaas soo fadhiiso, xaggeen isla joognay? Carruurtu way seexdeen, adiga isagaa isku soo hadhay. Adigu saacad ka hor uus isku shido oo soo maydha oo lalaa lalala halaley halaley halaley. I'm talking about the reality. Ila nin qalbi wanaagsan weeyaane, kii aan qalbi wanaagsanayn ee dee shaydaan watana dee uma taagaysa, adeer, adigu nafley baa tahay. Kii wanaagsanna waad maalinba qoloftaad ka ridaysaayo, waad dhoobaysaa, waad qodhaxsanaysa, waad dul qaadanaysa, waad nanabaysa. Marka halkaasaad ku fadhiisa madaxiisa, markaasaad madaxasaa ilmahaageed madaxa markaasaad taawato inuu kala daato smaaka, isaguna saasuu kala daadan. Xaaji, ka waran shaqadii oorta habeenkii maalintii dhawatoolay in cuntada macaan kuu sameeye? Xaaji, maxaad igu sheegi weyday hadalkaaga maanta? Waxbaan ku weydiiye, waxaan ku waxbaa inaga siiye, wax weyn baa inaga siiya, wax weyn ayaa inaga siiya, maxaad igu sheegi weyday? Markaasuu kala daadanaya. Alla, miyaad og tahay waxaan ka fikiraya? Hee, saad majaaska sii wadaysa madaxa. Xaaji, maxaad ka fikiraysa? Saadna siira qajiinaysa, mana garan, kamaad garan, samaad garan. Markaasuu ku odhanaya: "Maalinta cayn ka ahayd waan ku yaro qaniinsanaa, laakiin waan ku cafiyey." Dee maalaan garo laftimir baa ku jirtee, haddana maalinta cayn ka ahayd halkaasaan ka naxayo saad ila hadashay. Marka marmar baabaa sidaadaba guriga baa soo geli. Allah, xaaji, ka daa. Markaas sii tuugaysa, xaaji, ka daa kawdhaa. Marka intaad doonaysa waad hesha. Marka adigoo deganaasho iyo xasilooni ku helaya sirta ninkaaga, dagaal kuma heli kartid. Markaa saasaan ku sheegaya. Hadda dumaro eeg, marka dan leedahay haddoo soo xogaato sa, laakiin marka ku idhahdo idigoo wada sheekaysanaad kusoo gaagabay, waxa jiraa ma jira. Xaajiye, cunto macaan badii samaysay, nin saa idha haddaad aragto, laftimir baa ku jirta, waanaad ka daba tagtaa. Dhaadhaan dhaan dhaan kowdhaa. Halkii cuntadan usoo noqonay, cuntada marka dumarka casuunto, amba hablaha saaxiibtiin, amba habeerta, amba in adeerta, amba dhabarka maaragtay feeraha waad ugu dhex karin kartaa isku dhex kariska. Marka aadna garab samaysta amba jeeni samaysta, ila idinkoo nafley baa tiina, marka idinka idin jirta. Laakiin weligiin bariiskaa ku samaynina garab feeraha. Marka raggaas dumaashiya amba nimanka saaxiibadii halka inta lagaa qanina ayaa lagu caayaya ceebtaada oo dhan. Adiga maa weliba ilaa hooyada ayaa la gaadhaya. Dhaqanku saasuu ahaa. Adeeg adeeg, hilibka markaad karkarinayso waanaad markuu hal mar aad faxfaxa maraqa. Anu waxaan arkay maraqyo badan oo la sameynayo basal iyo biyo ah iyo tamaandho dusha dhex aroosa wagagagagagacdaysa.
Waa inaad cabbage, waa inaad basal badan ku kartaa, saddex afar xaba basalad yareereysay oo basasha cada. Waa inaad haddana tamaandho ku ridaa. Tamaandhada ugu dambeysa waa fitamiinki baa ka dhimanaya. Basashii, maxaa la yidhahdaa, basashii, geeda adargii oo sidiisii tuntay. Dadku way saloolaan, ha saloolin. Haddaad saloosho waxaa ka dhimanaya fitamiinkii wixii aad uga baahnayd xawaashka. Khamuunta iyo geeda adargaba lama saloolo. Markaad saloolaysa waa markaad hilib maalintaad faxfaxa jimcaha ee bariiska cad la cunayo ee aad rabto inaad sidii magarasa faxfaxaad samayso, ood bariis aad hilibka oo faxfaxa had intaad yara saloosho, had tunto, had si tuqus uga dhigto. Ila geedaadarigu waa tuqus, tuqus wax weyn, waa geedaadari la saloolay oo la tumay oo dusha lagaga daadiyin weya. Markaas faxfaxaas noqon kara, markaasaad salooli kartaa. Laakiin khamuunta iyo waxaa markaad ku darto iyo basasha iyo tamaandhada aan casayn ayaad maraqa ku samaynaysaa. Tamaandhada greenka ah ee yellowga ah, markay greenka tahay, yellowga tahay, bariiska isku dhex kariskana way ku macaantay, maraqana way ku macaantay. Taasaad ku samaynaysaa. Hablow, ku samayso laba xabaad ku darto, eed bas xabad basaas akhtarana ku darto, kaabashkiina aad yaryaraysa inaad ku darto, maxaa tale, baradhadan ugu dambeysay. Marka inta iyo khamuuntii iyo toontii, toontana badhig, badhna marka hore ku dar. Intaas marka isku karto cabaar 30 minute baad ku daraysaa laba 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 saddex laba xabo baradhaa oo jeexjeex waaweyn. Saa magu ride, saa saddex laba xabad tamaandho casna marka kalaad ku daraysaa. Haddana waxaad ku daraysaa baamiye. Hilibka markaad karkanaysa baamiyana ku dar. Goonkaaga iyo waxaaguna isku dhan yihiin, cuntadaada macaan, hadalkaaga macaan, waa adigii maskaxniya kuu fiicanta macaa inaad si yaro degan oo xasilooniya u hadasho, gurigaa ku dhaqdo caruurtaada macaa role model kaa qaadanaysa isdeganaashaad hooyada tahay iyo sida wuxuu kala xalinayso, inan baa kaa tababaranaysa wixii oo dhan. Marka mar walba inaad xasilooni caafimaadkaagana aad eegto, wax walbaad caafimaadkaaga la jeceshay waanaad reerkaagana la jeclaata. Marka hadhow tole markaad cuntadii iyo xaggii sariirtii iyo nadaafadii iyo cuntadii, saddexdaa wax iyo akhlaaq iyo naxariis aad iskugu darto, saaxiibka lilaahiyuu noqonaya. Wax walbuu aad jecesha uu kuu sameynaya. Ragga waa la istaaraa. Haddaanaad istaarin meesha gaarigaba meesha ku xidhaysa ma hagaajisid. Waa halkaas. Aadna beri tole isagoo suuqa maraya ayaad arkaysaa, mase kuu seybinaya dakham dahaba, markaasuu koor qurux badan kuu seybinaya. Waa adaa ka samaystay. Waa haddaad rabto in lagu wanaajiyo, waa in adu ka samaysataa, you know that. Laakiin haddaad tiraahdo waa inuu aniguna wanaajiyo, waxna isagoo ma samaynayo, taadeer ma soconayso. Waxa weeyaan waxaa bal gaari halkaa iska dhig xul waayo. Waxaa tiraa qof meelaha marmaraya hayi hagaajiyo gaariga. Haddaan hagaajisan, cid kale may ku hagaajinaysa oona saliidda ku shuban oo gaasta ku shuban oo biyaha ku shuban. Marka adigoo haddana ninkaaga xikmadiisi iyo aqoontiisi wata heedhe, ood adigu ninkaaga taqaano. Marka guurku marka 4 sano laysqabo unbad realityga qofka dabeecadiisa soo baxaysa, ninkaaga realitygiisa ogaanaysaa. Marka walaal, Ilaahay calafkana haydii wanaajiyo, guryahana haydii hagaajiyo, nin wanaagsan Ilaahay idila kulmiyo. Taan soo marnayna Ilaahay idima soo mariyo. Kowdhaa haba yar aba edo dhammaantiinba ragga wax deeqa ma jiro. Maya, haba yar, hadda may saas maha ikraanay wax eeg marka eeg wax laba jabahadood baa tinimka soo fadhiya. Waayo waxaa leedihin raggii wada xun yihiin. Horaa loo yidhi raggu waa sagaal weji bay leeyihin. Sagaalkaa weji waa inaad adigu ka samaysataa oo sagaalkaa weji kasoo xidhaa oo adigu ku arkaa. Laakiin see loo oga? Waa dumarkii hore, hooyooyinkii hore wax ka tusaale qaadi jiray. Idinku gabadh baa nin xumeeyey, khalaas, raggana wada xun yihiin. Marka adiga ayaa waktigii kaa lumaya, adiga ayaa waktigii seegaya. Saad u eegayso kii wanaagsanaa aad u sugayso, labay noqonaysaa. Ku ducayso, laba ragcadood tuko, xataa nin wanaagsan kowdhe. Horaa loo yidhi aduu nin wanaagsan nin xunba u jiraa, gabadh wanaagsan gabadhna u jirta. Haddana raggu sagaal weji bay leeyihin. Sagaalkaa weji adigu baa soo xidi karaa oo hal weji u yeeli karaa. Halka weji waxaad ugu yeeli karaa markaad adigu isqiimeyso, adigu is ixtiraamto, ee aanad telefoonadiisa eegin, ee aanad ka daba shaqayn, ee aad adigu naftaada jecesheedo, adigu isku kalsoon tahay. Kalsoonidu wax badan bay wax kaa xelisaa. Ood ogtay inaad shaqadaadii gurigana kasoo baxday dee xilkiisii oo wanaag idinka dhexeeyo, jacayl idinka dhexeeyo, ood ninkaagii aad ogtaad isku hubto, ood wax walba uu jeceliya u samayso ayaad ogtahay, ood mar walba la sheekaysan, saaxiib lilaahi noqoto. Waa kii Ilaahay hagaajiyay de waaya. Mid kasta maaya eeg kii dardarsan ama qaar baa dardarsan aad moodaa inay soo mareen dumdumooyinka jinka aad moodaa. Ilay ka mid gabadhi soo habaartay oo gabadh meel cidlaa kaga soo tego, la ciyaal kaga tegina, ha sheegin wala ka tahay inaanu adig ku wanaajinin. Adeeg adiguna qalbigaaga ka dhaadhicinin naagtii hore u wanaagsanaa adaa wanaagsanaanaya.
Waayo, tii hore haddaanu odhan iyo cafi walaal oo wanaagii shar ku kala tagno oonu duco ka soo qaadan, duco qaba haddaanu noqon, adigana kuma wanaajinin. Marka waanu ninkuna duca qaba noqdaa. Marka ninkan, ninka xun waxaad ku ogaan kartaa ee dee ila meerasada gijadaad gashay adigoon isdhibin oon telefoonkiisa eegin, guriga maku soo galo, saa u soo galo. Haddaad aragto nin ku cararay hurdada amba suuliga ku cararay heedhe oo adiga ku salaamin, iyo markuu fadhiga fadhiyay telefoon amba TV laysku waa ila meerasano ismashquulis. Maxaa ku xigta markaa ismashquuliskaas? Out, out markuu noqdo waa don't come back, waa maba soo noqonay. Siduu baxay ayuu kuu daayay. Hadhowna maxaa helaya? Ina dacar kale oo habaar qabaa. Waryahay, wuxuu yiri, waa isku yara buuqsano, guriga kasoo baxay, ma tiibaa kugu yara qeylisa? Hadda kumaba yaqaano adiga, tiibuu kuleeyaa. Marka habaarqabo kaluu helayaayo, kasuu odhanaya tiibaa igu qalis. Marka kuleeyahay nin had sirtaada u dhiiban karto waanad guursataa. Waa tan oo kale. Nin haddaad aragto kii qofkii alaalihii shaydaan ha noqdee, qofkii ugu dhow ayuu hadda sirtaada u sheegaya, ka fogow kaas, tijaabina hadeeg. Marka ninka marka kuleeya waad iska barashada way fiicantay oonaad iska baratood la meeraysato ku qiimeeyo. Nin waa ninka sirtaadu waxaad xalay dhan ninkan ku dhuraysay, ka war hadduu qof kale uga sheekeeyo. Marka nin waxaad ka guursataa ninaad sirtaadii, noloshaadii, jirkaa ku aamini karto. You know that? Waxba yaa la isla wareysan. Labadan jabhadood is hor fadhiyana, gabadhay, adna dantaada garo. Sida shaqooyinkaba intaasoo shaqo fiican u heli karto unba ninkuna kaad wanaajisan karto eed ka kasan karto, Ilaahayna ka ducaysato, laba ragcadoodna ka tuko. Imika raggan imika la jooga waa laga tukada. Nin oo adna saasoo si leg adna laba ragcadood ka tuko. Gabadh wanaagsan ilaa mid khayr qabta, laakiin waana soo shaqaysataa ood noqon qof nafsi ka gala. Inaad noqon ninkaaga hore waana nafsi ka gelin, isaguna xaaskiisa hore nafsi ka gelin, waana qof soo xumeyn. Haddii kale xumaantii qofkii hore soo xumeeyey ayaa daba soconaysa, tii kalea ka jaraysa. Adigana haddaad ninkii hore soo xumeysay, ka dambaa kaa jaraya. Marka wuxuu isla wuxuu noqon milkshake baa isla noqonaya, saglashan isku darsan. Marka waa isku jahwareeraysaa. Marka haddaad tahay ducaysane, ducaysane wiilkayo, anoo dan yar baan ku dhalay, dabayl waxa tegaya askari anoo xasaasaba inankiisu qaaday heestaasoo inankiisu dhoofay u qaaday. Anuu waxaa ka wada ducaysane iyo ducaysan iyo gabadh ducaysan.